Oo ah odayaasha Garbaciise, waxaan salaamayaa Soomaalida intaa lacag ee xiniinteeda iyadu noo furtay ee Soomaalinimo maanta muujisay ee na garab joogsatay ayaan salaamayaa. Intaa kadib, Canfar iyadu haddeeto aan ku hallaabayna maaha, laakiin iminka annaguna maxaan gudanaynaa? Siday noo gashay inaan u galno dhulkana waxaan ka naallay waaga.
Waxaa loo tagay ugu dambayn xeerada salkeeda ciddii duulaankan ku soo qaaday dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City iyo ciidamadii shacabka xoolodhaqatada iyo ciidankii dowlad deegaanka ayuu dagaalku saakay dhex marayaa ilaa iyo galabtay, ilaa iyo caawidan aan idinla hadlayo. Waa ciidankii federaalka Itoobiya oo soo wada baxay iyo sidoo kale markaasi Canfartii oo isla socda. Codkan waxaan saacado ka hor u ahaa mid ka mid a saraakiisha ciidanka dagaalka hogaaminayso oo sida xaqiiqada wax u jiraan ii sheegayay xilligaas oo dagaal qaraar uu socday. Bal aynu wada dhegaysano.
Hadda dagaalka socda iyagaa lagula jiraaba. Dagaalkuu socda, shaatigay soo bedesheenoo ciidamada kale isku soo dhex dareen. Marka inuu dagaalku wuu socdaa, saaka subaxii salaada subax markii la tukanayo bilowday, duhurkii wuu yar istaagay, haddana waa socdaaba. Dharkii markii bedesheenoo midda kale goobtii laga qabsadaba iyagan baa imanayo, haddana kulaha waan dhexdhexaadinaynaa, dagaalka dib u joojiye, dib yar celiye ciidankii. Ilaa saddex goobood oo saaka laga qabsay, haddana iyagii baa imaado oo ciidankii dib uga soo celiyey. Marka inuu dagaalku wuu socdaa, iyaga kolba soo taageerayo, hub bay siinayaanoo saanadka iyo rasaasay siinayaanoo baabuurta gurmadkii usoo daldalayaanoo. Marka niyo iyagoon baa dagaalka iyagoon baa lagula jiraaba, sababto hadda iyagii baa taageeraya. Marka niyo wallahi dagaalku socdaa, khasaaro badanaa jira, laakiin insha Allah guushu waa xagga Soomaalida.
Aada iyo aad waxaanu ogeyn in ciidamada deegaanku muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jiraan howlgalka sifaynta inta aan loo gelin gudaha magaalooyinka waaweyn, howlgalkaasoo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Canfarta. Balse markii maanta la damcay magaalada Cundhufo oo duleedkeeda ay ciidamada ku sugnaayeen inay gudaha u soo galaan, maadaama ay nadiifiyeen agagaarkeeda iyo sidoo kale markaasi geesaheedaba, in ciidankii federaalka Itoobiya ay dharka bedesheen oo ay si rasmi ah dagaalkii ugu biireen. Waxaa yaab leh in meelaha iyo saldhigyada laga saaray cadowga inta yimaadaan, sida uu sargaalku noo sheegay, ay leeyihiin qaybna iyagoo tootihii qabaan oo iska dhigayaan ciidan daacadaha, ay leeyihiin nabad baynu rabnaa iyo waxbaa loo baahan yahay iyo dhexdhexaadin. Taas yaase ka yeelaya? Jab xooggan ayaa la gaarsiiyey maleeshiyaadka Canfarta, waxaana lagu gaarsiiyey afaafka hore ee magaalada Cundhufo. Ciidankii federaalka Itoobiya ayaa la socday oo cadaymahooda iyo muuqaaladooda la hayaa, berrina la soo sii dayn doonaa iyagoo maxaabiis oo ku haya. Awalba innaga ayaa dagaalka ku jirnay ee Canfari waxba ma ahayn. Maanaaba yaabanaa, waxaan isdhihi jiray warnimo Canfartan goormay awoodda intaas lagay geesnimadaas la soo baxay? Ileen waa niman gadaal laga taagan yahay. Odayaasha beelaha Ciise oo maalmo ka hor hadlayna waxay caddeeyeen oo ay si saxa u sheegeen in waxa dhulka ku haysta ayna ahayn Canfar ee ay yihiin ciidankii Itoobiya. Sii shargaray barnaamijkana, muuqaalkan laygaray, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaana u gudbin, bal hal mar aynu eegno waddooyinkii maanta cadowga laga jafay oo si deg deg ah loo dhisay intii ay joogeen Canfartu iyo qorshihii ka dambeeyey waddooyinkaasi ay Canfarta ugu tala gashay aynu bal aragno.
Lagulado marka golobka loo kaco buuraha habeenaad kuwan gabinayne geesiyada layugo, geesiyada layugo. Geeshkii lagu lado marka gulubka loo kaco buuraha habeenaad kuwan gabinaynine geesiyada layugo, geesiyada layugo.
Aada iyo aad waddooyinkaasi waa waddooyin jay ah oo si miisaaniyad aan caadi ahayn ay ku baxday, waxaana laga dhisay intii ay haysteen deegaanka ay soo jafeen Soomaalida, waxaana qeyb ka ahayd dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo waddooyinkan la dardargeliyey muddadaasi. Waxaana qorshuhu ahaa in lagu qabsado deegaanka. Tusaale, in berri la dhaho dee deegaanka annagaaba degnayba. Waddooyinkii markay dhammaystireen waxaa ku xigtay boqolaal buush iyo boqolaal tuulooyin inay isdaba taxaan.
Cidima degayso, balse waxaa la rabay in la dhaho dee deegaan baaba ka sokeeya Cundhufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise oo wadooyinkaas loo sameeyey dowladda federaalka Itoobiya oo dhexdhexaad gasho. Hadhowna la dhaho Soomaaliya meeshiina jooga, dhulkaas aad u socotaanba dad baa ka soo sokeeya oo deganaa. Dadka ka soo sokeeyana waa Canfarta. Miisaaniyadda ugu badan dowladda federaalka ku bixisay baabuurtii lagu soo jafayay Soomaalida ee lagu soo qaadayay ee gaadiidka weyna dowladda federaalka Itoobiya ayaa lahayd, waana ciidanka militariga gaadiidkiisa. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta magaaladii Cundhufa markii la geli lahaa ayay soo yaaceen federaalkii oo dharkii bedeshay oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Saraakiishoodii ayaa lagu qabtay dagaalka oo beri la baahin doonaa. Meesha waxaa ka jirta, sida uu sheegay askarigani, qad la'aan xun. Tusaale ahaan oo kale, warbixinada maanta oo kale marka la diyaariyo, berri oo kale waa inaad meel kilomitro fog ah oo internet le aad raadisid oo markaasi la baahiyo, waase la baahin doonaa. Ugu dambayn, maleeshiyaadka Canfarta waxay bilaabeen markii la dharbaaxa lala dhacay in ay jidka u galaan shacabkii, gaar ahaan baabuurta oo kale ayay kala degayaan iyaga oo laynaya. Waxaana ugu dambeeyey rag ka soo jeeda beesha Isaaq oo ay qaarijiyeen. Waxaa yaab kale in dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Isaaq ay dhaheen oo sootaynu ayaantii dhaweytu iska dhibnay Amxaarada, Canfartu miyay ilowsan tahay? Maxay inoo laynayaan oo laynoo xasuuqayaan? Haddaba waxaan taas ka leeyahay, qowmiyadaha Itoobiya waxaad u tihiin Soomaali. Canfar oo qowmiyadahaas ka mid ah waxaad u tahay Soomaali. Kuma kala taqaani Isaaq iyo Ogaadeen iyo Harti iyo Hawiye iyo hebelow kale iyo Mareexaan iyo shaydaan kale iyo Gabooye iyo kuma taqaan. You are Somali, Somali. Tusaale, fal ka dhacay Kenya dhowaan, gaar ahaan xuduudaha Uganda iyo Kenya, dad lagu laayay oo Soomaaliyeed oo dhowr qof ah. Waxaa yaab lagu noqotay Soomaalidii oo leh intee reer hebel ah yay yihiin reer hebelku, balse Kenyaankii laayay iyo sidoo kale markaas kooxii shuftada ahaa ee Ugandhayska iyo Kenyaanka isugu jiray ee qowleysatada ahaa waxa ay ku faanayeen inay laayeen dad Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leeyahay, cidna kuma ay taqaan reer hebel ee waxaa lagu yaqaanaa Soomaali. Qadiyadanna waa mid adiga lagugu difaacayo oo ay beelaha Ciise iyo shacabka Somali region ay ku difaacayaan dhulka xorta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay difaac iyo gabaad adag boqolaal sano ay u yihiin. Maalmo dhexdaasa waxaa la weydiinayay su-aasha ah: qabiilkee ayaa ugu geesisan Soomaalida? Qabiilkee ayaa ugu geesisan Soomaalida? Su-aashaas waxaan uga jawaabay, Soomaalida guduhu waa fulayiin oo iyaga ayaa iska awood badan baan idhi. Haddii lay dhahase maanta qabiilkee ugu geesisan, way badan yihiin baan idhi qabiilada Soomaaliyeed ee maanta geesiyaasha ah ee ku suntan midnimo iyo difaaca Soomaalida. Waan qodobeeyey oo waxaan ku yidhi, kuwa Soomaalidu iyagaa isku awood badan ee cid kale oo shisheeye iskama celin karaan. Wayse u kala dhuuntaan shisheeyaha oo way leefleefaan. Waad ujeedaanba waxa dhacaya, dekada loo saxiixayo, mataqaana kuwo kale loo sujuudayo, kuwo kale mataqaanaa lacaga laga guranayo. Balse kuwa ay haystaan ee ay rabiinayn waayeen oo keenadii ka diiday in la keena baraa la rabay, balse ka diiday, waan tiriyey. Waa qabaa'ilkaas baa iri Soomaali Galbeed loo yaqaano degan, min afkaas Mooyaale ilaa iyo galbeedka City, anoona kala qaadqaadin qabaa'ilkaasi oo aan magac u kala yeelin, maadaamaan ognahay kuwii guduhu inay magac isku yeeleen. Waa qabaa'ilkaas Soomaaliyeed ee ku suntan oo idinkuna aad garanaysaan, oo ay beelaha galbeedka City, Dirir Dabe, mataqaanaaye kuwan Oromada la dagaalamayo iyo kuwa Mooyaale kula dagaalamayo Oromada iyo balaayada iswadata. Kuwaas ayaa ugu geysan baan yidhi oo la jabi waayey, Soomaalidana u ah gabaad adag oo ay soo dhaafi waayeen cadowgu. Haddaba waxaad ogaataan Soomaalaay in dhulkiina loo soo socdo xoog iyo xeeladba, horeyna loo sheegay, haddana aada ogaataan. Ama idinku iskala gura ama ha iskala guranina, waa laidinku soo wajahan yahaye. Ha la adkaysto, ha la adkaysto. Aad baan idin salaamayaa, amaasantii saaxiibayaal.